Maamulka shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa si rasmi ah waxay u shaaciyeen in ay liiska ay ku soo dareen Hargeysa, iyadoona horey ay u ahayd Hargeysa Somaliland, balse goordhow ayaa waxay shaaciyeen inay tahay Hargeysa Soomaaliya. War ka soo baxay maamulka shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa goordhow waxay shaaciyeen in ay si toos ah u aqbaleen amarkii ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa iska soo daba dhacayay dalabyo kala duwan oo ay dalbanayeen maamulka shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, taasoo loo soo diray hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Duulimaadkeedii Hargeysa ayayna shirkaddu waxay qoraal ahaan ay u raacisay Hargeysa Soomaaliya, halka markii hore ay ka ahayd Hargeysa Somaliland. Ethiopian Airlines ayaana duulimaadyo joogta ah waxay ka sameysaa magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo kuwo kale oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse Itoobiya ayaa duulimaadkeeda gobollada waqooyi u adeegsata magaca Somaliland. Hase yeeshee haatan ayaa waxay ugu dambeyntii ay ku aqbashay in duulimaadkeeda magaalada Hargeysa ay ka dhigto Hargeysa Soomaaliya. Arrintan ayaana sidoo kale waxay la xiriirtaa xilli khilaaf ku dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya uu cirka isku sii shareeray, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in lagu soo xadgudbay qarannimada iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.